Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan cilmiyeedka ee ka baxa warbaahinta qaranka. Barnaamijka tartan cilmiyeedka caawa waxaa ku baratamaya ama ku kulmaya degmooyinka Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo Dharkinley oo ka tirsan gobolka Banaadir. Barnaamijka caawa tabinta waxaa igala qayb qaadanaya Cabdinaasir Daahir Sabriye, dhinaca majaajiladuna waa Oda Cabdulle iyo Abaha, kaamirada waa Naseexa Cabdijaliil Daadir Haaruun, dhinaca farsamada raadiyaha waa Fahad Cabdigele, dhinaca farsamada telefishinkana waa Xayaad Cajab Axmed Nuurudiin Fu'aad Muxudiin, dhinaca isku xirka degmooyinkana waa Cabaas Xaaji, guddoomiyaha guddiga tartankana waa Maxamed Abuukar Axmed Maada. Barnaamijka waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar. Diyaarinta su-aalahana waxaa gacan ka geystay macalimiin Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha dalka iyo dabadiisa. Aan hubino in degmooyinku ay khadka ku jiraan. Halow Dhahar, Dhahar, halow, halow Dharkinley.
Radio Muqdisho.
Codkiina kor u qaada Dharkinley. Sideed noo maqashaan? Ka warramase diyaar garowgiina caawa tartanka adag ee aad la yeelanaysaan degmada Dhahar.
Ugu horeyn waan idin salaameynaa idinkii dhammaan inta daawanaysa ama dhegeysanaysa. Tartamayaasha degmada Dharkenley insha Allahu tacaala caawa waxay diyaar u yihiin inay dareenkooda ku aadan tartanka iyo sidoo kale aqoontooda ay kusoo bandhigaan, maadaama caawa aan la tartamayno walaalaheen Dhahar. Haddii annaga aan guulaysano, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala farxadda inaan ay nala qaybsadaan. Haddii ayaga ay guulaystaanna, waxaan rajaynaynaa inaan farxadda annaga la wadaagi doono. Waxaana diyaar unahay insha Allahu tacaala inaan tartanno soona bandhigno wixii ku aadan karaankeena tartanka, Ilaahay naga waafajiyo. Sidoo kale waxaana diyaar unahay insha Allahu tacaala inaan ilaalino shuruucda u taala tartanka meel walba ay joogaan ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay Ramadaan kariim.
Waad mahadsan tihiin Dharkinley. Aan markaana Dhahar u yeero. Halow Dhahar.
Codka waxaa moodaa waxay iga yaryahay aniga, codkii niga si yar buu igu soo gaaraya.
Waa tahay Dhahar, hadda sideed ii maqashaan?
Ha, hadda si fiican, si fiican hadda.
Waa tahay, waxaad ka warrantaan bal caawa diyaar garowgiina iyo tartanka adag ee aad la yeelanaysaan caawa dhigiina degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaa walmursaliin, ama bacd. Awala waxaa mahadda sugnaatay Allah subxaana watacaala oo na soo gaarsiiyey inaanu qeyb ka ahaano tartanka telefishinka qaranka Soomaaliyeed wareegiisa labaad, oo caawa aan kula tartami doono dhigayga gololahaya degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Saa la hadligeed waxaan ugu diyaar garoonay si aada u sareysa oo mataqaanaa ka heer sareysa sidii wareegyadii hore aan ugu diyaar garoonay tartanka. Waxaan rajeynaynaa insha Allah aanu tartan ahaan ama degmo ahaan aan ku qancin doonaa wax walba oo tartanka kasoo baxa. Waxaan rabaa inta aanan ka bixin inaan fursadda anigoo ka faa'iidaysanaya aan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Alxikma iyo agaasimaheeda Axmed Deeq Sheekh Madar, oo iyagu si hagar la-aan aan noogu soo gudbiya codka Jamhuuriyadda ama telefishinka iyo idaacadda Radio Muqdisho oo aan si toosa uga dhegeysano tartanka. Iyo sidoo kale waxaan rabaa inaan umahadceliyo iskuolka sare ee Salaaxudiin branji ama qeybtiisa Dhahareed, farciisa Dhahareed iyo maamulkiisa oo iyagu nagu saaciiday inaanu goobta aan ku tartano. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo aan hambalyo iyo bogaadin u diro dhammaan taageerayaasha degmada Dhahar ee gobolka Sanaag ee ku sugan degmada, gobolka iyo guud ahaan iyo dal iyo dibadda. Waxaan rabaa inaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanay caawa aan rabaa taageerayaasheeda inaan hawada u mariyo number ay naga soo taageeri doonaan, numberkaas oo ah number Golis ah oo ah 090 7657751. Waxaana leeyahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhair.
Dhahar, aad ayaad u mahadsan tihiin Oda Cabdulle iyo Abhaa. Adinkaa dhiman.
Anaka waxa waaye cawo kasta anaka le maa dhinaa.
Ha, hadda mar haddii labada degmo Maya, labada degmo mar haddii ay kala baxaan, adinkaa la rabaa inay kala baxdaan.
Cawada adi Cabdinaasir. Ana horta waxaanba ka naxsanahay guddiga cawada inay jiri doonto iyo in oo la sixi doono jawaabaha.
Haye.
Marka guddiga, haye.
Ya.
Guddiga.
Jawaab sax iyo qalad waxaa laga sugaa guddiga.
Guddiga miya? Guddiga waa laga sugaa horta, hala gaaro, hasaa gefeen horta, lama gefin weliya.
Haa.
Aniga adigana kala saar.
Waxaan tagaa ani cawada waa ordaa.
Haye.
Bahar baan ku geenayaa, malab baan ku siinayaa, faras baan ku saarayaa, khalaasaan ku siin.
Bes anigana Dharkaynleyaan ku joogayaa, xabadna ku siimaya. Maca salaamo.
Waa tahay, aaday umahadsan yihiin Abahaa iyo Oda Cabdulle. Aan siiyo Cabdinaasir Daahir Sabriye si uu lambarada ugu qabto tartamayaasha degmooyinka Dharkinley iyo Dhahar.
Mahadsanid Yaxye. Lambarada caawa waa lambar 50 iyo lambar 60. Waxaana ku hormarayaa degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Halow Dhahar.
Degmada Dhahar ee gobolka Sanaag waxay qabsanaysaa lambarka 60aad.
Lambar 50 ayaa ah lambarka saxan, waana lambarka usoo haray degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Su-aalaha caawa waxaa nasiib u yeeshay in lagu bilaabo degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir.
Waa tahay, Dharkinley, dhegihiina fura. Dharkinley, sheega magacaas, sheega magaciisa oo dhammaystiran saxaabigii muslimiinta si kama ah marka ay u dileen kadib uu nebiga naxariisiiyo nabadgelya korkiisa ahaatee isku dayey diyo inuu ka bixiyo, laakiin wiilkiisa uu yidhi dhiiggii aabbahay muslimiinta ayaan ku sadaqaystay. Mar kale aan ku celiyo Dharkinley, sheeg magaciisa oo dhammaystiran saxaabigii muslimiinta si kama ah markay u dileen kadib nebigu uu naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee isku dayey in uu diyo ka bixiyo, laakiin wiilkiisa uu yidhi dhiigga aabbahay muslimiinta ayaan ku sadaqaystay. Mar saddexaad aan ku celiyo Dharkinley, sheeg magaciisa oo dhammaystiran saxaabigii muslimiinta si kama ah markay u dileen kadib nebiga naxariisiya nabadgelya korkiisa ahaatee isku dayey in uu diyo ka bixiyo, laakiin wiilkiisa uu yidhi dhiigga aabbahay muslimiinta ayaan ku sadaqaystay. Waan filayaa Dharkinley inaad su-aashaasi garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan.
Halow Dhahar.
Tartamayaasha degmada Dhahar ee gobolka Sanaag waxay su-aashaas kaga jawaabayaan
Waa saddex weeyaan. Saddexdaasi waxa weeyaan waa sedimentary rock. Sedimentary rock baa la dhahaa, waa dhagax ka samaysman, wuxuu ka samaysmaa baartikalo ciida buu ka samaysan yahay. Kan labaad waa metamorphic rock baa la dhahaa, wuxuu ka samaysmaa under the surface buu ku samaysmaa, dhulka hoostiisu ku samaysmaa. Kan saddexaadna waxaa la dhahaa igneous rock, wuxuu ka samaysmaa markii ay kululaato magmada waxa loo yaqaano.
Sax iyo qalad guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. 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 Degmo degmo ficta weeye.
Waa tahay Dhahar, waxaan mar kale inka codsanaynaa inaad ku celisaan jawaabta su-aashaasi.
Halo, halo, telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Si fiican idin maqlaa, mar kale ku celiya jawaabta su-aashaasi.
Jawaabta su-aashaas waxaanu kaga jawaabaynaa, waxaa loo yaqaanaa saddexa dhagax waa sedimentary rock oo ah dhagax ka samaysan baartikalo ciid ah, ciid buu ka samaysan yahay. Kan labaadna waxaa la dhahaa metamorphic rock baa la dhahaa, wuxuu ka samaysan yahay under the, wuxuu ka samaysmaa dhulka hoostiisa ku samaysmaa. Kan kaleetona waxa weeye igneous rock baa loo yaqaanaa, wuxuu ka samaysmaa markii ay kululaato waxa loo yaqaano magmada ama uu volcanic uu kacayo, macnaha volkaanayaasha ay qarxayaan.
Waa tahay, sax iyo qalad guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. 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 Degmo degmo ficta weeye.
Su-aashaasi sax iyo qalad guddiga.
Yaxay mahadsan tahay. Su-aashan la weydiiyey degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, jawaabta ka bixiyeen waa sax, waana saddex hab oo kale ah. Kow waa dhadhaab shileed, labo Shiileed, labo dhadhaab lakabeed, saddex waa dhadhaab dhalaan rogan.
Shiileed.
Haddaan markale ku celiyo, waa dhadhaab dhalaan rogan, dhadhaab lakabeed iyo dhadhaab shiileed.
Laba dhibcood Dahar oo kaali arag ee suudaan u soo geliya Cabdulla Bakaara, suudka khaali iska dhaqdiba maxaa waaye dhibcahan halaa rafaad aan kamar kharashkooda.
Ciidaa soo dhow, dhibcuhuna waxay rabaan inay ciidaystaan.
Haye, kistin hay waa ku kharash garey.
Ma ku qarash garay?
Ha Faras ma u saaraa mise ee tariin? Tariin ma shaqeeyo.
Tareen ma shaqeeya, faras u saar.
Farasaani saari, waxayna taalaa suuqa odayaasha u waaweyn oo Dahar anigu dhiibi tartiibtoo ka qaata yackoona waa kana asoo suud bolol wato.
Waa tahay, su-aashan waa su-aasha afaraad ee degmada Dharkinley, waana su-aasha toddobaad ee su-aalaha guud ee tartanka. Dharkinley, dhegihiina fura. Waa imisa culayska natrium hydroxide kaasoo si sax ah loogu barxay milan ka kooban 12.6 garaam nitric acid ah? Adeegso barbixin lamaane ah iyo isku dheelitir falgal kiimikaaleed haddii ay suurtagal tahay. Mar labaad aan ku celiyo Dharkinley. Waa imisa culayska natrium hydroxide kaasoo si sax ah loogu barxay milan ka kooban 12.6 garaam oo nitric acid ah? Adigoo adeegso barbixin lamaane ah iyo isku dheelitir falgal kiimikaaleed haddii ay suuragal tahay. Mar saddexaad aan ku celiyo Dharkinley. Waa imisa culayska natrium hydroxide kaasoo si sax ah loogu barxay milan ka kooban 12.6 garaam nitric acid ah? Adeegso barbixin lamaane ah iyo isku dheelitir falgal kiimikaaleed haddii ay suuragal tahay. Waan filayaa Dharkinley inaad su-aashaasi garateen oo aad ka jawaabi doontaan. Halow Dhar.
Halo, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Tartamayaasha degmada Dhahar ee gobolka Sanaag waxay su-aasha uga jawaabayaan biidni illaah 0.23 mool ama 0.23 mool.
Sax iyo qalad guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
U tartamayaasha degmada Dhahar ee gobolka Sanaag jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah, waana 0.23 mool.
Ee Dahar shiiqa ugu weynaa u dhiib lamada dhibcood. Ee, culummada.
Kee magaciisa sheegay?
Culummada masaajidka.
Magac
oo mimbirka fadhiisa Cabdulla.
Ya.
Culimada oo mimbirka masaajidka markii oo waxaa jira bogtaa Khadi aan adaa farash rama ma dhahayo markii la afuraayo shiikh u dambeeyo.
Shiikhu magac ma leh miyaa? Magaciisa?
Magaciisa caa noogu jira sheekha maha jooga culummadaas ka midka ee ugu weynaa faraha loo galshee ka qaata laba dhibcood Dhaharay.
Waa tahay, min afar su-aal ayaan waxaan weydiinay degmooyinka caawa tartamaya ee Dhahar iyo Dharkinley. Dhahar waxay ka tirsan tahay gobolka Sanaag, Dharkinleyna waxay ka tirsan tahay gobolka Banaadir. Su-aalo kale ayaa inoo dhiman, hase haatee markan waxaan qaadanaynaa qadar yar oo dhextaal ah.
Muruqeeniyo xoogeeniyo maskaxdeenna isu geeyay, magaaladeena qurxiyay sidii muraayadoo kale, magaaladeena qurxiyay.
Adeegga nadaafadda inuu yahay adeeg asaasi ah qof walbana looga baahan yahay. Ganacsatada waxaan uga digaynaa in ay muxuu ahaa aysan ka qayb qaadan wax nadaafadda wax u dhimayo. Waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadda xoojiyaan, kaalin muglana ka qaataan. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ahna waxaan rabnaa inuu nadaafaddii qayb nagala qaato.
Sidii muraayadoo kale, sida milicda oo kale, maanta adduunka ugu muuqataa, sidii milicda oo kale maanta.
Haye Cabdulle.
Soonkii waa isoo guray, horta waa isoo guray.
Waa soo guray.
Waase soo guray, waana soo gurma, waana la soo gura, waana la gurgurma. Dembiyadana qaaraa Dembigana kolley waa gurmeen, waa gurmeen.
Gurme. Nus waa gurme, haa.
Haye.
Aad iyo aad.
Ilaah naga og.
Qaarna waa ku korortay, waa soo midiideen.
Haa.
Laakiin hal qodob, nin adiga dukaankan weynoo aad haysato
Haa, Cabdulle.
Iyo carwadan isku dhex.
ee dharka iyo carwadan isku dhex furfuran
Haa.
Ha.
iyo quruxdan tirada badan iyo lacagahan saa'idkaad waxaaga iska gada hayso,
Marxaba, hay.
waa ku farxo haysaa. Haye.
Maya, waa limida ahayno micnaha.
Nin yahow, limid ma aqaan anigu, waxaad limee
Macnaha min beesa beesa ganacsi weyn haysto.
aad taha maahino.
Haa.
Sax waayo nin yahow, waa sax, ganacsigaagu waa fiican yahay, waa dharkan iyo waxyaabahan isku dhex furan iyo suud hayseen.
Hay. Maxaa suud ma ku siiyaa?
Aniga suudkaama rabee, waxaan sidaqa ma ka dhiibtaa?
Maya, Cabdulle, sadaqa ii keeni.
Maxaa jira?
Maxaa jira?
Hee.
Waxa waay sadaqa haddii dhiibo dukaanka waa isdhimaa, xisaab waa isdardare.
Hee.
Maxaa igeli walaalkii rafee?
Mafaaqaad weligaa tiraa mugi wax garan lagu weydiiyo.
Haye.
Aryaha, haddaa waxaan adan sidaqada ka dhiibin oo aadan dadka masaakiinta ka kaalmaynin oo aadan uga gargaarin, waxa aad ku dheefeexeeyeen adigoo lacag iska sita, waa waxaan maaliyad waa beeso tiro badan adoo sita, haddii tuuginta yimaado taas jeega jaraydaa kugu dhifto oo dhulka la gashee ou lacagta kaa qaato, yaad u qabsee?
Haa. Haa, Cabdulle. Haa. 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 Xanyo. Qof muu qabsaa, maskiina ahay, waaba iska xaabsaa, iska baxaale.
Haddaad adigoo lacagta wata moota bajaaj uga dhex tagtee, mootadaasu lacagtaas la qulqusho, adiguna dhinac u qulqusho, yaad u qabsee?
Qof anaa tacbaan ah, maxaa ordi karaa, Cabdulle?
Tacbaan mihido.
Haa.
Waxaasoo dhan sidaqada, sidaqada maaragta looga gudbaa in maaragta ambalaayo inta kugu dhacdo lacagtaada sidaas lagaaga qaadanin, sidaqadaa daawo ka ah.
Haa. Haa. Bra.
Inaadan cidluuga tegin sidaqadaa daawo ka ah.
Haa.
Adduunyadaanu waa laba beriya, ma og tahay?
Haa.
Waxaad sidaqaysato ee aakhiro taga oo aakhirana kugu anfaca, adduunyadana kugu anfaca, waxaasaa loo baahan yahay.
Yaa. Haa. Marxaba. Haa.
Beesada ha ka daba dangagina, wax wal dadka masaakiinta feeri day.
Haa. Balan waay, haa. Hay.
Dadkan hadda danyarta ee masaakiinta oon afurka iyo iska bixi karin, sidaqa sii, dhar ciideed ugu dar, ciidaa soo dhawa, dharkaas ciidana bixi.
Haa. Haa. Ma bulaala ani marka?
Bulaal maahana, 1000 bulaalaad sameeya, waa kuu badayaan xooluhu, waa kuu badayaan.
Haa. Wala cajaa'ib, waxaan arkay islaam oo rooti caloole uu jiro, waxay tiri 2000 iyo baas, waa u diidi anoo ka fikiraa inaa xoolaha isdhima.
Haye. Waxaagu hadda ay ku dhammaan doonaan. Waxaad yeeli sadaqadana iska dhiib, dadka masaakiinta wax sii, xataa kuwa maaragta xoolaha haysta naftooda wax waa lagu sidaqdaa.
Bes waa sadaqo. Haa. Haa.
Sidaqadu ma xuma, laakiin waa loo kala liitaahe.
Laakiin ha waxaa leeyahay hadda ka bacdi waa dhiibaa.
Dadka danyarta ee masaakiinta u kaalmay si aad kaalmo, si Ilaahay kuugu kaalmeeya adigana.
Waa ku shubaa, ballan waaye.
Ballan miya cabaadkaanaan kugu naca.
Laakiin Yaxya iyo Cabdul, hal su'aal.
Haye.
Masaajidka markii afurka la joogo oo la dugto, naweyd sooma khadi intii la dadka waa dhararaayaan, sambuuska wixii dhan waa iskorsaarayahay.
Ha. Ha. Haye. Haye.
Marka waxaa arkay Cabdulle wadaada waxaa isdhahaa assalaamu calaykum, wax yar suga.
Wacalaykum assalaam aa la dhahaa, sax wa.
Haa, waxaa isdhahaa bulkeetiyaa daraad soo jabi, waxaa loo baahan yahay khudba dheeras galaa, dadkiina afurkii diyaar. Marka Cabdulle saa waaye.
Waxaa waaye horta waa layga leeyahay ninkaas inuu hadlo waa eed, anigu se aan xoogay ku degdego.
Ha, Oda Cabdulle ka hormar.
Ay.
Haye,
Haye, may hormar adiga.
haddaan anigu hormaro horta, assalaamu calaykum xaq waaye.
Afurka, haa. Haa. Haye.
Dadku inay soomaan waa waajib.
Haye.
Markii afurka la joogo ee la tukado, masaajid soo jajabee wax ka jajabeenna in la dhiso waa waajib fiican.
Haa. Cusub masjid ma sheegoyo. Camba camba halii gado iyo waxsaas.
Dhagax meel ka jab, raalli ahaaw. Afurka waxaa la yidhi hala dedejiyo. Mar haddii assalaamu calaykum assalaamu calaykum la yidhaah, ducada xataa sidii lagu sugo waa adag tahay. Kan assalaamu calaykum meelaan ka rabaa waxa la dhahayo naftiisu sidaqo iska rabaa, sidaqada ha loo maro. Adiguna galab dheer dadka megan allay dha, haddii galab dheer waran.
Yaxya, haya adina. Afurka waqtigiisa.
Afurka feere, afurka waa la dedejiyaa, suxuurtana waa la dibdhigaa.
Ha, afarka suxuurtana waa la dibdhigaa.
Haa, marka ninkaas waxaan dhahaa suxuurta ha istaago, afurkaa ka qale.
Ha, suxuurta afarka iska joogo.
Suxuurta intoo istaaga
Saddex qof lees arkaa.
dad maa jooga, waa isdhaqaan.
Waa tahay, waa tahay. Oda Cabdulle iyo Abaha aad ay u mahadsan yihiin. Qaybihii dambe ama su-aalihii dambe ee tartanka ayaan soo gaarnay, hase ahaatee aan hubiyo markan degmooyinku inay khadka ku jiraan. Halow Dharkinley, Dharkinley, halow. Waa tahay, Dhahar aan hubino marka inay khadka ku jiraan. Halow Dhahar,
Si fiican baa inii maqalnaa.
si fiican noo maqashaa soo maha?
Aad iyo aad.
Waa tahay, aan markaan hubino Dharkinley inay khadka ku jiraan. Halow Dharkinley, Waa tahay qadar yar oo dhextaala ayaan qaadanaynaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma. Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hambalyo salaaniyo samanaga guddooma. Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Waa tahay barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan ku guda jirnaa. Caawana waxaa tartamaya degmooyinka Dharkinley oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo degmada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag. Abaha iyo Cabdulle, kooxihii ka qayb galaya tartanka midba maray sii socotaa.
Aad iyo aad.
Ramadaanku maalinba midaa sii baxaya.
Ha. Xaalkaasaas iska caajiyaba.
Ha, waa adduunyadana qof noolaa iska sii tegaya macnaha.
Aad iyo aad.
Marka degmooyinkana xalay final waxaa isugu yimid, xalay waxaa bartamay Kismaayo iyo Wardhiigley sanadkii hore final isugu yimid.
Marxaba. Iyo aad iyo aad. Xalina finaalkooda kala qaateen.
Xal waa
Ani weliba eweraan ku dhigay xali.
Ya.
xalay waa xalay adaa badiyay xalay.
Derbiga aan ku qala. Maya, warta nabadda ahay.
Ha,
Derbigaan ku qalala xali.
Ibro qaatay.
Caara caara oo la buufiye camal. Wallahi.
marka
Ha. Marka laakiin waxa waaye horta maamulka gobolka Banaadir hadiyadda khaaliga as bixinaya iyo xataa su'aalaha oo warbaahinta qaranka ay bixinaya lamadaasa waxaa keenaya degmooyinka inay u babac dhigi karinba.
ha waa garta.
Meeshaa meel loo babac dhigi kara ma.
Meesha cilmi culusaa yaalla, su'aalo ad adagaa yaalla.
Ha. Ha.
Ninkan wax soo baran ee xoogay aqoonta ku gaaban tahay dhibaato badanoo ka maraa.
Ha. Ha.
Marka waxaa loo baahan waxna in la barto, in aqoon la sameeyo, in la soo dadaalo,
Halkal faa'iidaysta le waaye.
Ha,
Ha.
in laga faa'iidaysto, la kala faa'iidaysto, oo kolley hal mar la wada badi maaha, ma ogtaha?
saas waa.
Haddii lagaa badiyana aqoontaadaa ku reebtaa, adiguna sanadka dambe badi.
Ha, isdhib baasha waa.
Haa, marka xoogay maaragtay in yara laysta dabciyo la
Laakiin waxa ha.
Ha,
yira maaragtay yaa su'aaluhu way ku adag yihiin la yiraa, waxaa ka fiican in laysku dayo wax laga sheego.
Ha. Waxaan rabaa laakiin Cabdulo inaan fariin u diro hablaha oo mininka joogaan oo Soomaaliyeed oo mininka oo mininkay xataa joogaan oo mininyaal kala joogaan
hablaha oo Soomaaliyeed amase haye kow haye haye
Haye.
waqtiga oo markii oo sambuus ay duwaan maanta dhan shaqay ku jiraan, bocorkiyaa la fiiqooya Cabdulle, basmatigiyaa la garaa,
basashiya
War wuxuu nagala hadlaa ninkaan dhegeyso.
bashaashii haa la karinaa mogtahay.
ha ha ha
Markii la kariya afurka ma la
Bocorna caawa nagala hadlaa.
ha ha
gaari, sug sug, afurka ma la gaari, rumiyaa la galaaba, waa la adimoya, dadki dhan waa fadhiyaan, hala dedejiyii la sheegayo aan ka wadaa macnaa rumiya iska gelay
ha
Cabdulle.
weysaqaad waa la adimi, waa laga soo bax, iidana ma afurin.
Dadejinta ninka wax u qaatay adoo la adimay in la rugaayo.
wixii maanta oo dhan ay u dhimanaysa marka.
Haa, iidan ma afurin weli Cabdulle.
Iyadu ma afurin.
Haa, raggii waa afurooyaa, waa la cunoyaa, iidii rumi iyo waxay gashay weysaqaad.
Maya, rumiga waa sax, laakiin ka hor in la afuro miyaysan ahayn? Ma afurin miya iyadu?
Ya.
Adigu hadda waxaan ad nooga sheekeeyha see wax kaa yihiin?
Maxaa dhacay?
Fiiri, dadaa adayaxay
Fahansiya adaa fahantee.
May abaha xaafadiisa wax ku soo arkay
waxaa xaafadiisa ku
Haa,
ama xaafad kale uu ku soo arkay.
arkaxaa noogu daray.
Annaga xaafadaha naga sheekeynaya marka.
adaa laakiin wax fahantay. Maya.
Xaafadayna waa laga afuraa,
Marka wuxuu leeyahay
Suge Cabdulle
waa lagama
ha, marka abaha wuxuu ka wadaa haweenkuna afurka ha dedejiyaan, ragguna afurka ha dedejiyaan.
alfahansiya, sug ninkaas isku dirin. Haa. Haa. Haa, ilma qaadoo yaa la gelin.
Ha ha
macnihii ilmaha xagga adu sitay cadaga iyo waxaa ka fiican dadkii afuru fadhiya maad ka wadaa
Ma lisma haa, adna inaa fadhiisato.
Ma si toos u dhaadi marka.
may iska cunaan. Marka aad anaga bocor iyo noogula wareega
Bocor iyo xaano la mare macaaw dhan.
Xalina xaafadda lo'a xaamil noqon.
cadday.
Meel laga maraa la waayo cuf isjiidadkeeda waxaa la yidhi kor dhiiggeeda bareesharkaa kacsan lo'da
Yahu, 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 yahu,
May isbitaalka rimay gacmeed,
Dhexdhexkooda ma
dhexroorkeeda.
yahu.
isbitaalka rimay gacmeedka maanta isbitaal rimay gacmeeda maa jiri jira waagi hor? Maya, meel rimay gacmeedaa jiri jira, ma garatay? Taas waa fiicnaa laheed oo loodaas daawey ka ahaa laheed.
Ee lo'da laakiin isfiilitay qabtay, isfiilita iyadoo qabto dhexroorka
War wax kale ka hadal adiga caawa.
Maya, ukaadi, maya, tifo waa maqli jiray.
caloosheeda.
Marka tifowna maahan, waxaan Rift Valley-aan maqli jiraa loodu qabtaa kowdha.
Ya Cabdul, adna ma raacday?
Waxay tahay yaa intaan uga Hera looda qandhada qabatay in laga daaweeyo waa sharci, waa wax loola kaga wada baahan yahay.
Adna ma raacday?
Sacadow jiradan waxaan ku nacmata
Ninkaa laag su-aal weydiiya, haddii lo' la sheego maxuu xanaaqa?
yaa
Lo' haddii la sheego lo'
Ma ana maaha.
hadda ka hor ay ka dhuntaan u malayna.
mas dhaqda
Maya, labada waa laga hadlay, maamul
Horta
qofba
gobolka ka hadlay.
sac kufay weligaa
waxbuu diidaa.
Firi, waxaas hay weydiin Cabdulla aniga.
maaragta? Sug sug, sac kufay maaragta? Maxaa jira?
soo egyahay.
Hay weydiin wax kufay.
Kadib ma yiri uf
Rati kuf i weydii.
ou yira yaa rati kufa maba ku dameer ha ku haraatiye, ha ku haraatiye.
Rati kufa jab i weydii. Dameer i weydii. Dameer beerka kaalaataye ganaha kaa tuure.
Abahaa saad u sheegtayna iidii waa soo socotaa, waqti badan nagama xigo, 2 asbuuc waa ka yartaa umaleyna hadda Ramadaankii.
Xataa waxaa jira dad oo wax haysto oo macnaha oo loo malay inay wax haystaan oo wax haysanin.
Ha
Dadkaas see lagu fahmi karaa oo haddan iidina u baahan?
Kuwaasaa ugu daran
Markii aragtidna waxay ogyihiin dad wax haysta oo dhaqan ay macnaha iska dhigayaan ayaga.
ha ha saasaa laakiin fiican.
Dadkiina wax ma weydiisan karaan qofkii.
kuwaas in wax lagu sadaqaysto aa bannaanoo wanaagsan weliba.
Abaha
See lagu fahmaa, Cabdul, marka kuwaas shan qar ma la hela?
Waxaa lagu fahmaa horta masaajidada maaragta markii lagu dukado
Haarun, maxaa ku dhacay caloosha? Waa soo saa'iday magaana.
Ha
dadka ku soo Hera maaragta oon guryahaba aadin oon guri lahayn, meelahaas sidaasaa loogu fahmaa ku soo Hera
ha
Hoola wadanaa
masaajidkay ku soo heraan, wax ma heestaan, waa loo kaalmeeya.
ha, tusbiixay gelayaan.
Ha meeshaasoo iska fadhiya. Marka horta masaajidka taasaan xusuustaa.
Ha, hay.
Kuwan kale hadda ma aqaan cidda deriska la ahaa taqaan.
See lagu fahmi karaa laakiin qofkan?
Haa, waxaa lagu fahmaa debaad shidata, iyakuna
Maya, adiga waa taqaanaa deriskaada,
Ha
deb ma shidan,
deriskaada kuwa wax haysta iyo kuwa wax haysta waa kala taqaanaa.
ha, la xallaag taariikha ay u dhacday
waa kala fahmi kartaa.
Haye
haan oo mininkeen agtiis taaliyaa la qaaday, meel la geey ma fahmin.
haye
Wixii wasaq ahay dariishadeena la dhisanka dhan xal waa naga xirin. Hal cunug waaba xataa inisfirgada wax yaraa uu dhineed haystii ka hadlaysa
Cabdul cawaaga helis.
ha
oo dhahdeen ma micnaha dadka hal xaq dhooro dariishadii haddii lasoo dhigay wanadarto cayni waa wallahi beentee ma.
ha deriska
Dariishada waa la isu dhigaa, waa caadi.
Hoola hoola wadanaa ee waaya.
Marka qashinka inaa la dhiga khalad maho yaa.
ha
In la dhiga qalad waaye, qashanka in la aruuriyo, haanta qashanka in lagu shubo, in la isku kontaroolo.
Ha ha ha, hal cambuula lisoo dhigay, Cabdul.
Ma lagu soo dhiga?
Ha
Waxaa loo baahan yahay derisku inuu dadku shacabku inay iyaku iswaardiyeeyaan oy
ha, oo
Qadar dhexdaa gala Yaxya.
qaladka iska
laisku naxariiso.
ha
qabtaan oy wixii qalad
Waaya,
minankana yaa la iska soo gelinaya,
sameynaya qashanka
waa mahadsan tahay.
yah.
minankana yaa la iska soo gelinaya.
Waaya Yaxya, qadar dhexdaa gala markaan.
Waa tahay, qadar dhextaala ayaan gelaynaa daawadayaal. Waa tahay dhegeystayaal, daawadayaal, barnaamijkii tartan cilmiyeedka ayaan ku guda jirnaa oo caawa ay markaasi ku tartamayeen degmooyinka Dharkinley oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo degmada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag. Muddadii khadka aanu ka maqnayn ama dhextaalka aanu ku jirnay, waxaa guddiga ay ku mashquulsanaayeen xalinta tabasho mid ka mid ah tartamayaashu ay qabeen. Tabashadaasi waxa ay tahay iyo waxyaabihii ay kala kulmeen degmadaasi iyo degmada ay tahay degmada cabashada qabtay iyo go'aanka guddiga, waxaan la wadaagayaa guddoomiyaha guddiga tartanka Maxamed Abuukar Axmed Maada.
Yaxya, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Runtii horta waxaan ka raali gelinaynaa daawadayaashii dhegeystayaasha qadarka daqiiqadaha ee aan maaragtay barnaamijka dhextaalka dheer qaadanay. Sida mar walba dhacdo, tartan markuu socdo waxaa yimaada cabasho iyo isqaqabsi, laakiin annaga waxaan u joognaa mar walba cabashadaasi inaan xalino. Xeerkeenna waxaa ka mid ah barnaamijka aan ku dhaqno in inta tartanka uu socdo aan ku dhex xalino cabashooyinka tartamayaasha. Laakiin caawo waxyaabihii aan soo samey jirin wax ka duwan ayaa halkan ka dhacay. Degmada Dharkiinley iyo degmada Dhahar ayaa caawa tartamaya, sida ay daawadayaasha dhegeystayaasha la socdaan. Waxaa cabasho keentay degmada Dharkiinley. Su-aal ayay noo sheegeen juqraafi ahayd inay sida jawaabta aan ugu saxnay Dhahar inay cabasho ka yihiin. Sidii dhici jirtay waxaan u sheegnay inay tartamaan, barnaamijka aan la xiri doonin gabagabadiisa iyadoon su-aashaas aan laga qancin. Sidaad Cabdinaasir la socotaan, marar badan waxaa dhacday cabasho sidaan oo kale inta timaaday oo dib markii loo fiiriyey macallimiintii iyo aan ku laabanay degmo aan dhibcihiisan inaan kasoo celinay, weliba tartamada qaar inta barbaran nagu keentay aan dib usii wadnay tartamada. Taas waxaan mar walba aan cadaaladda ayaan ka fiirinaynay iyo inaanan degmo ama tartamo lagu xadgudbin.
Dharkinley caawa way diideen halkaas su-aal inaan dib hadhow u fiirino, tartankana uu noo sii socdo.
Halka su'aal.
Saddex su-aal ayaa dhineyd, saddex su-aal ay qaataan, kadibna su-aasha ay cabashada ka yihiin aan fiirino. Haddii ayaga yeeshaanna la siiyo, haddii ay yeelo waayaan ay sidaas ku waayaan. Waxay dhaheen gebi ahaan ma tartamayno. Sida xeerka tartanka yaallo, degmadii anshax darro sameyso, xeer ayaa nooga yaallo. Anshax darradii ugu cusleed ayaa lagu tilmaami karaa midaan degmo iyadoo tartankii socdo si bareer ah u diido inay tartamaan. Taas guddiga ayaa dib isaga laaban doono iyo wixii laga yeeli doono. Sida hadda aad ogtihiin sanadkan degmooyin anshax daradan oo kale sameeyey ayaa tartan kaga maqan.
Laba ku maqan.
Iyagana waan ka fiirsan doonaa insha Allahu tacaala wixii go-aanaha ka soo baxo. Waa markii ugu horreysay sidaan dhacdo, laakiin waxaan si rasmi ugu dhawaaqayaa caawo in ciyaartii ama tartankii u dhexeeyey Dhahar iyo Dharkinley uu sidaas kusoo gabagaboobay, iyadoo weliba dhibco aad u sarreeyo ay ku hogaaminayaan degmada Dhahar oo aad la wadaagi doontaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha. Laakiin waxaan xaqiijinaynaa Dharkinley inay caawa diideen tartanka inuu sii socdo.
Waa tahay, guddoomiyaha guddiga ayuu kaasi ah Maxamed Abuukar Axmed Maada. Aad ayuu mahadsan yahay sida uu dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ugu faahfaahiyey tabashada ama cabashada ka timid mid ka mid a degmooyinka tartamaya oo caawa Dharkinley ah. Waxaana xusid mudan in halkaasi Dharkinley ay uga hartay tartankii wareeggii labaad ee tartanka. Min afar su-aalood ayaan weydiinay labada degmo, min saddex su-aaloodna way u dhimanaayeen. Marka natiijada min afarta su-aalood halkii kala maraysay iyo dhibcaha lagu kala guulaystay waxaan siinayaa Cabdinaasir Daar Sabriye.
halkii kala maraysay
Yaxya, adiga iyo guddoomiyaha guddiga waa mahadsantihiin iyo saaxiibadii ka barnaamijka la qayb galayay. Degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir waxaa la weydiiyey afar su-aal oo inta dhextaal la gelin kor ah. Afartii su-aal ee tooska la weydiiyey hal su-aal kama jawaabin, wax ka faa'iidaysana maysa helin, halkaas wax dhibca kama helin. Degmada Dhahar ee gobolka Sanaag waxaa la weydiiyey afar su-aal si lamida degmada Dharkenley. Afarta su-aal la weydiiyey waxay ka jawaabeen su-aashii koowaad, su-aashii saddexaad iyo su-aashii afraad. Waxay halkaas ku arorseen dhibco gaaraya lix dhibcood. Waxay ka faa'iidaysi u heleen su-aal, laba su-aal oo soo hararay marta degmada Dharkenley oo ahayd su-aashii koowaad iyo su-aashii afraad. Waxayna halkaas ku arorseen afar kale. Marka afar lagu daray lix, 10 dhibcood ayay haddadan xilligan leedahay degmada Dhahar, iyadoo guddoomiyaha ku dhawaaqaba in degmada Dharkenley tartanka gebi ahaan bay ka hartay. Marka waxaa la dhihi karaa degmada Dharkenley waxay hadda haystaa 10 dhibcood sida caadi ahba.
Dhahar leh.
Waa degmada Dhahar. Dharkenleyna wax dhibca ma haysto. Sidaa nooca waxaa 10-0 ku badiyey degmada Dhahar ee gobolka Sanaag wareegga saddexaad uu soo gudubtay.
oo wareegga saddexaad usoo gudubtay ee tartanka.
Waana degmadii labaad oo gobol ah ee wareegga saddexaad tagta.
Waa tahay.
Habeen dambe.
Waa tahay, habeen dambe ayaa tartamaya.
Habeen dambe waxaa tartami doona degmooyinka Wadajir iyo degmada Kaara, waa degmada Shibis ee gobolka Banaadir, waana derbi Banaadir.
Waa tahay, guud ahaan intaas ayaan kusoo
Waa Wadajir iyo
Waa degmada Wadajir iyo degmada Shangani ee gobolka Banaadir.
Waa laba degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Mar kale ku celi.
Waa degmooyinka waxaa tartami doona habeen door Rabi qadaro degmada Shibis ee gobolka Banaadir, daawada raali ahada iyo dhegeystayaal, iyo degmada Wadajir. Waa Shibis iyo Wadajir.
Ha, Shibis iyo Wadajir oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa habeen dambe tartami doona haddii Allaha awoodda lidmo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijkii tartan cilmiyeedka oo caawa ay ku tartamayeen degmooyinka Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo degmada Dharkinley oo ka tirsan gobolka Banaadir. Intaan barnaamijkan mid lamid a dib uu kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.